Guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa saaka looga dareeray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Saaxil ayaa sanadkan dhan 1317 arday oo isugu jira ardayda dugsiga sare iyo kuwa dhexe. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey imtixaanka guud ee ka dhacaya Somaliland, gaar ahaan imtixaanka ay u fadhiisanayaan ardayda gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo xoghayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Guud ahaan gobolka halkan waxaa inooga bilaabmaya imtixaankii gobolka. Halkan waxaa fadhiya laba iskuul, waa 295 arday oo ka kala socda labada sekandariya, Cabdisalaan iyo Bursade, oo goobtan aynu ku gelaynaa. Waxaa halkan inoogu xiga goobtii dugsiyada dhexe aynu soo kormeeri doono. Guud ahaan gobolka imtixaanku wuxuu ka socdaa 16 goobood oo ay dhammaan degmooyinku ku jiraan. 16-ka goobood, lix baa sekandariya, 10-ka goobood ee kalena waxa weeyaan dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe. Sidaas daraaddeed guud ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe u fadhiisatay waa 777, dugsiyada sarena waxaa u fadhiistay 545 arday. Guul baan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gobolka inay guulaystaan.
Waalidiinta iyo qaraabada iyo dadka reer Berbera waxaan leenahay culayska ha laga daayo ardayda, ardayga iyo qalinka iyo waraaqda ha laysu daayo. Annagu haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa, bahda waxbarashada waa la shaqaynaynaa, kormeerayaashana waa la shaqaynaynaa, ardaydana waa ilaalinaynaa, dushana waa idinka kormeerana hadduu aan la yidhaahdo. Guul baan u rajaynayaa dhammaanba ardayda reer Saaxil iyo reer Berbera iyo ardayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa kadib isna waxaa halkaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanuu ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa u soo jeediyey hadallo waanooyin iyo dhiirigelin isugu jirta.
Waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka dhigo. Ardaygii soo dadaalay ee soo shaqaysanayay, wax soo akhrisanayay, kuma fududa, wax culaysa kuma aha. Kii kalena inuu istejiyo oo si deggan oo imtixaankiisa u galay ay noqonaysaa. Waxaan leeyahay kuwii faa'iisa Allah idinka yeelo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ardaydii, maxaanku dhaha, lambar wanka u gashaa Jamhuuriyadda Somaliland, inaad noqotaan gobolka Saaxil inuu noqdo kii lambar wanka ama 10-ka kaalmood ee ugu horreeya kuwii gala inaad noqotaan baan Ilaahay ka baryayaa.